Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku dul istaagi doono waxqabadka iyo dardargelinta shaqada Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer ku yimid muddadii sanadka ahayd ee uu xilka hayay isuduwaha gobolka Togdheer ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cabdilaahi Cali Diiriye. Isuduwaha ayaa muddadii uu joogay ee sanadka ahayd waxqabad ballaaran ka qabtay shaqada wasaaraddu u qaabilsan tahay qaranka ee gobolkani Togdheer, isagoona kor u qaaday wacyigelinta bulshada, taasi oo laga sameeyey deegaanada gobolka, iyadoona bulshada lagu wacyigelinayay ilaalinta deegaankooda, duurjoogta ku nool iyo sidii ay ula qabsan lahaayeen isbeddelka cimilada. Sidoo kale wasaaraddu waxay wacyigelin ku saabsan in dhirta xero u dhalanka ah aan loo isticmaalin shidista dhuxusha ka samaysay sanadkii tegay ee 2025-ka deegaanada gobolka Togdheer, iyadoona la fahamsiiyey bulshada muhiimadda dhirta xero u dhalanka ahi leedahay. Wasaaraddu waxa ay joojisay wacyigelinta la sameeyey kadib in dhirta manaafacaadka leh ee xooluhu ku nool yihiin laga soo shido dhuxusha, taasi oo hirgashay sanadkii tegay ee 2025. Wasaaraddu waxa ay sanadkii dhammaaday ee 2025-ka si weyn uga hortagtay xidhashada dhuldaaqsimeedka sifada sharci darrada ah loo xidhay, kuwaasi oo ku yaala deegaano kala duwan oo gobolka ka tirsan oo gaadhaya ilaa 50 meelood. Sidoo kale tallaabooyinka muhiimka ah ee sanadkii tegay ee 2025-ka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Togdheer qaaday waxaa ka mid ahaa in bulshada gobolka lagu wacyigeliyo in geedka garanwaaga loo isticmaalo dhuxul ahaan, xaabo ahaan iyo dhisme ahaanba. Wacyigelintaasi kadib wasaaraddu waxa ay samaysay iskaashatooyin geedka garanwaaga ka sameeya dhuxusha, kuwaasi oo gaadhaya 20 iskaashatooyin oo ka kooban midkiiba 20 qof, gacanna ay ka geysteen qalabeyntooda hay-adaha Candlelight iyo WHH. Wasaaradda oo sii wada dadaalada kala duwan ee lagu cidhibtirayo geedka garanwaaga ayaa sidoo kale muddadaasi sanadka ahayd ee uu joogay wasaaradda isuduwe Cabdilaahi Cali Diiriye samaysay ka wacyigelinta bulshada fiditaanka dhaameelka geedka garanwaaga, iyadoona la ururiyey ilaa 3000 oo kiish oo dhaameelka geedka garanwaaga ah, kuwaasi oo la shiiday loona bedelay calaf xoolaad. Sidoo kale wasaaraddu muddadaasi sanadka ahayd waxa ay shaqo ballaaran ka qabatay seeraha Bancawl oo laga sameeyey 170 moosas ah. Wasaaradda deegaanku waxa ay sidoo kale sanadkii 2025-ka kor u qaaday wax soo saarka beerta dhirta kobcinta Burco oo la gaadhsiiyey ilaa 60,000 oo geed, taasi oo la qaybiyey 40,000 oo geed 15-kii Abril ee sanadkii 2025-ka.
Waxaan u baxaynaa saaka howlgal kormeer iyo wacyigelin isugu jira.
Isuduwe Cabdilaahi Cali Diiriye ayaa muddadaasi sanadka ahayd ee uu joogay joogteeyey kormeerada guud iyo kuwa gaarka ahba ee deegaanada gobolka si loo ilaaliyo deegaanka iyo duurjoogtaba. Ugu dambayna isuduwaha gobolka Togdheer ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cabdilaahi Cali Diiriye, ayaa tilmaamay qorshayaasha cusub ee sanadkan uga yaala horumarinta deegaanka iyo ilaalintiisa.
Maalintan oo kale sanadkii hore 2025 wuxuu wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cismaan Geeljire, ii soo magacaabay duwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Togdheer. Bal muddadaa sanadkii aan joogay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Togdheer, wixii Ilaahay ila garab galay ee ii qabsoomay, wixii caqabadahee jira iyo wixii wacyigelinahaan bulshada halkan mediaha u marinayo, iyo waxa uu yahay sanadkan cusub ee aynu ku jirno bishiisii saddexaad, wixii qorshe ku talagalay aanu anagu gobol ahaan ku talagalay inaanu insha Allahu dhaqaajino. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa halkan caafimaad qabis ugu keenay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxda qaranka oo runtii ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan madax qaybeedyada iyo wasaaradda ee xarunta guud. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa aynu ku gaadhno barwaaqo iyo bashbash iyo waxqabad muuqda. Runtii haddii aan usoo gudagalo muddadaa sanadkii aan joogay, waxaan jecelahay wixii noo qabsoomay ka wasaarad ahaan inaan halkan bulshada iyo cid kastoo ay khuseyso iyo xukuumaddaba u mariyo. Runtii wasaaradda deegaanka waxay u xil saaran tahay oo ay shaqadii tahay marka la yidhaha wasaaradda deegaanka.
Waxaad ka dhadhaminaysaa deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaad ka dhadhaminaysaa in ay tahay runtii gaargaraynta ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta iyo sidii bulshadu ay ula qabsan lahayd isbeddelka cimilada ee iminka adduunka kusoo badanaya ama doorsoonka cimilada oo runtii dhibaato weyn ku keenay bulshada Somaliland, weliba khaasatan deegaanada gobolada bariga oo xoola dhaqatadu ay aada ugu badan tahay, maadaama ay gobolada galbeedku beeraley u badan yihiin. Abaartu waxay aada u saameyneysaa runtii dhulka xoola dhaqatada badan ee ay ku nooshahay. Markaa gobolkan Togdheer iyo wixii bari kasii xiga oo xooluhu aada ugu badan yihiin, isbeddelka cimiladu dhibaato fara badan buu ku keenay. Wasaaradduna waxay ka mas-uul tahay inay deegaankii ilaaliso, duurjoogtii ilaaliso. Waxyaabaha noo qabsoomay runtii muddadaa sanadkahan joogay waxaa ugu horeeya horta inaanu kolley aanu wacyigelin u sameynay ku sameynay dhammaan deegaanada gobolka Togdheer uu ka kooban yahay, aananu ka wacyigelinay bulshada oo aanu u sheegnay sidii ay deegaankooda u ilaashan lahaayeen, ee aanay dhirtooda u jari lahayn, ee aanay ugaadha ku nool u layn lahayn, ee ula qabsan lahaayeen runtii isbeddelka cimilada. Arrintaa runtii guul wanaagsan baanu ka gaadhnay. Dadka aad baanu u wacyigelinay, waanu gaadhnay dhammaan degmooyinka, waa 13 degmo iyo degmada Burco, 14-ka degmo gobolka Togdheer. Intooda badan waanu gaadhnay, wacyigelinta waanu gaadhsiinay ilaa degmo ilaa tuulo. Waxaananu ku wacyigelinay inay deegaanka iyo ugaadha iyo la qabsiga cimilada intaba ay culays ka saaraan. Runtii qodobka labaad ee noo qabsoomay ee aanu runtii Ilaahay ugu mahadnaqayno, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo madaxda heer qaran ugu mahadnaqayna, waxa weeyaan runtii banaynta dhul daaqsimeedka ku yaala gobolka Togdheer guud ahaan. Waanu qaybo badan oo kamida oo ka xidhnaa xoolaha oo si sharci daraa u seernaayo u oodnaa, isagana aanu banaynay, oo runtii aanu uga mahadnaqayno wasiirka wasaaradda deegaanka oo cagaf ay wasaaraddu leedahay noo soo diray, iyo barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta, iyaguna gacan weyn naga siiyey siday hawshaasi u qabsoomi lahayd, runtii nagala shaqeeyey. Waxaanu banaynay dhul badan oo daaqeena oo ku yaala hawdka iyo galbeedka iyo bariga iyo seeraha Bancawl hareerihiisa. Dhulkaana waanu banaynay oo runtii waxyaabaha noo qabsoomay bay ka mid tahay. Runtii waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha noo qabsoomay inaanu bulshada ka wacyigelinay muddada aanu joognay, culays badanna aanu saaray inaan dhirta manaafacaad kale xeeru dhalanka ah ee xoolaheenu ku nool yihiin ee dhimbisha iyo dhaameelka iyo manka uga soo dhacayaan, maadaama iminka deegaankii xaaladiisu ay abaaro badan ku dhaceen oo wax soo saarkii iyo daaqii dhulku yaraaday, haddana xooluhu waxay eegayaan unoo hoos taagan yihiin geed. Inaan dhirta xeero dhalanka ah aan la shidin oo aan dhuxul loo isticmaalin iyo dhismo toona ayaanu bulshada ka wacyigelinay. Runtii Ilaahayna wuu nagu guuleeyey, hawl wanaagsanina way nooga qabsoonto. Waxaa yaraaday dhuxushii laga soo shidayey dhirta munaafacaadka leh xero dhalanka. Runtii waxaa kaloo iyaduna aada u muhiim ah aanu bulshada ku wacyigelinay inay geedka garanwaaga oo runtii ah aafo qaran oo dalkii iyo dadkiiba culays badan ku haya, in loo isticmaalo oo laga shido dhuxusha, in laga soo guro xaabada, iyo in loo isticmaalo waxa la yidhaahdo qalabka dhismaha, hadday tahay qori, hadday tahay tiir, hadday tahay sarab, waxaasoo dhan in geedkii garanwaaga halkii geed kale oo manaafacaadle ama xerodhalan la jari lahaa, in geedka garanwaaga isagana la isticmaalo. Arrimaha aan runtii ku guuleysanay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyaduna runtii aada iyo aada runtii guulo ah oo aanu aada iyo aad gobol ahaan annagoo kaashanayna barasaabka gobolka iyo taliyaha qeybta booliska aanu ugu guuleysanay markii aanu wacyigelinta inaan dhirta xero dhalankaa la shidin aanu ku guuleysanay inaanu sameyno iskaashatooyin dhuxusha ka soo saaray oo ka sameeyey geedka garanwaaga, oo runtii tiradoodu gaadhayso ilaa 20 gruub, oo gruubkiiba ka kooban yahay 20 qof, oo tirada guud isku noqonaya ilaa 400 oo qof, oo aanu dejinay intan Burco ku hareereysan Iyo deegaanka Beer oo runtii garanwaa fara badani markuu togo halkaa ku faafa uu ka baxay, dadkiina uu biyihiina ka laacay, beerihiina uu ka qabsaday. Runtii taasina waxay noqotay in Burco ay hesho runtii tamar dhuxuleed oo ku filan oo ay u isticmaali karto tamartii ay u baahnayd, oo aan loo baahnayn in geedkii manfac lahaa ee xooluhu ku nooleen lasoo shido. Dhuxul fara badan baa runtii kasoo goda oo laga soo shidaa. Waxay kaloo dhuxushaa garanwaaga iyada lafteedu nooga timaadaa gobolada nala jaarkaa, sida Saaxil iyo Oodweyne oo kale, oo laga shido Beerato oo Oodweynaa iyo meesha la yidhaahdo Biyooley oo Saaxil ka tirsan. Runtii dhuxushaasi waxay dabooshay garanwaaga laga soo shiday ee aanu bilownay. Runtii waxay dabooshay baahidii dhuxusha dadku energygii wax lagu karsan lahaa ay u qabeen. Maantana wax baahiya oo loo qabo in geed xerudhalana ama geed manfacle lasoo shido oo dhuxul loo isticmaala gobolka Togdheerka ma jirto. Arrintaa insha Allahu Ilahay wuu nagu guuleeyey, waananu daboolay. Arrimaha kale ee noo hirgalay ee sanadkan waxqabadka iyaga kamid ahaa waxaa kamid ah iyaduna runtii dee garanwaagii si excessive ama si xaddhaafa buu u fidayaa. Siidhkiisiibaa dadkii xoola dhaqatada ahaa marka abaaro u dhacaan ay gurayaan, waxay geynayaan runtii dhulka daaqeenka xoolahoodu joogaan bay geynayaan. Markay xooluhu cunaanna halkii ay ku saaloodaan unbuu kasoo baxayaa. Inaanu iyadana culays badan saaray oo aanu la dagaalanay midhihii garanwaaga si aan loo saarin oo dadka miyiga dibadda loogu saarin, taasoo runtii aanu kasoo ururinay magaalada Burco iyo hareeraheeda ilaa 3000 oo kiish oo garanwaaya, oo runtii markii aanu soo ururinay inaanu geynay hooldi garoonka Arooriyaad oo ay yaaleen mashiina waaweyn oo garanwaaga midhihiisa shiida si loogu bedelo, iyadoo lagu darayo caws iyo bal, oo runtii hay-adda WHH ay gacan ka geysatay oo balkii iyo cawskiiba ay meesha geysay, garanwaagiina la geeyey, in balkii iyo cawskii iyo midhihii garanwaaga laysku shiido oo loo bedelo calaf xoolaad oo xoolu cuni karaan oo nafaqo fara badan leh. Marka halkii uu ka tarmi lahaa in lasoo shiido, dabeedna xoolaha la siiyo oo runtii uu noqdo calaf xoolaad. Waxaa kaloo iyaduna waxqabadkayga ka mid a aanu sanadkan qabanay, Ilahay noo fududeeyey, inaanu ka shaqaynay runtii seeraha Bancawl oo ku yaala xagga waqooyiga, waqooyi bariga magaalada Burco, oo runtii ah seeraha keliya ee wasaaradda deegaanku ilaa hadda gobolka Togdheer laga hirgeliyey. Anagoo rajeynayna runtii in seerayaal fara badan, gobolku wuxuu leeyahay ilaa 20 seere oo seere dowladeedya ah oo banana oo dhul daaqeen waaweyna, oo haddii xilliga aysan tahay ee roobabku da-aan la xidho xiliyo badan oo abaara dadka iyo xoolahaba ka saari lahaa. Seeraha Bancawl waa seere runtii aada u ballaadhan. Waxaanu ka qabanay runtii waxqabad ilaa 170 moos oo loogu talagalay, loo diyaariyey xilliga roobku do-o in ay biyaha qabtaan oo joojiyaan oo biyaha ka duwaan wadooyinka oo ay ku duwaan dhulka daaqeenka ah, ayaanu iyadana seeraha Bancawl ka qabanay. Runtii dee roobabmaydiin, laakiin moosaskii halkoodii bay yihiin iyo biyo qabatanadii la sameeyey. Waxaanu iyadana runtii aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa iyo shaqaalaha wasaaradda oo runtii gacan fiican ku qabtay kor u qaadista iyo kordhinta beerta dhir kobcinta ee Burco, oo runtii sanadkii 2025 wax soo saarkeeda guduhu uu ahaa ilaa 60,000 oo geed oo aanu soo saaray. 40,000 oo geed oo kamida 60-kaa kun oo geed waxaanu runtii qaybinay 15-kii Abril 2025, waanu u qaybinay 13-ka degme ee dibadda ka magaalada Burco iyo degmada Burco gudaheeda. Marka 40,000 iyo ilaa 45,000 waxay ku baxeen Abril 15-keedii 2025. Si wanaagsanna dhirtaas runtii waa loogu guuleystay, way u baxday. Waxaa kaloo iyaduna runtii aanu ku guuleysanay inaanu kormeer ku samayno oo aanu soo kormeerno bal degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay, xaaladda daaqa, xaaladda ugaadha, xaaladda dhirta iyaanu soo kormeerno, iyadana soo aragno, aanu dadka runtii kala soo hadalno. Runtii arrimahaasoo dhan Noomay qabsoomeen haddii aanaan haynin maamul heer gobola iyo maamul heer qarana oo gacan wanaagsan nagula shaqeeya, hadday tahay bileyska, hadday tahay barasaabka gobolka, hadday tahay maayarka magaalada oo runtii isaguna gacan wanaagsan nagu leh, hadday tahay wasiirka wasaaradda, agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasime waaxeedyada, dhammaantood aad baan uga mahadnaqayaa. Waxa aanu hawl qabanay dhammaantood inta badan gacan ay iyagu nagula jiraan oo ay nagu wax ku leeyihiin baanu ku qabanay. Runtii qorshaha ku talagalka ee aanu dooneyno sanadkan inaanu culayska saarno waxa weeyaan sidii aan ula dagaalami lahayn oo aan usii xoojin lahayn, anagoo awalba kula jiray culays badan saaraynay, sidii aan usii xoojin lahayn in aan la shidin dhirta xero dhalanka ah oo la geedka garanwaaga un la isticmaalo. Waxaa kaloo runtii iyaduna qorshaha noogu jirta oo aan runtii culays badan saaraynaa insha Allahu qorshaha ku talagalka in deegaankii la ilaaliyo, bulshada lagu wacyigeliyo sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen ama ay ula qabsan lahaayeen isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo qorshaha noogu jiro aan doonayna inaanu madaxda heer qaran kala hadalno in gobolka Togdheero seerayaal badani ku yaalaan, seerayaasha faraha badan leh sanadkan iyo wixii ka dambeeya runtii qorshe loogu talagalo oo aan u gudbin doono insha Allahu madaxda qaranka. Waxaanu xoojin doonaa insha Allahu inaanu iyadana culays badan saaro sidii aanu uga hortegi lahayn, aanu xoojino xidhashada dhul daaqsimeedka sharci darrada, aanu culays dheeraada saaro oo aanu ilaalino. Waxaanu kaloo loo dagaalamayna aanu culays badan saarnaa iyaduna deegaameysiga cusub oo runtii culays fara badan dhulkii daaqeenkaa ku haya iyo tuulooyin la sameynaya, waxaasaanu iyagana culays badan saari doonaa. Runtii waxaa kaloo noogu jira qorshaha sanadkan inaanu fulino oo aanu iyadana yagleelay unit la yidhaahdo unitka tababarka iyo tayeynta shaqaalaha, oo aanu iyadana madax qaybeed u magacawnay runtii ah inuu shaqaalahana tababaro, hawshooda tayeeyo. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira insha Allahu inaanu la dagaalano dhuxusha sharci darrada ah ee iyaduna soo gelaysa ee laga soo shiday dhirta xero dhalanka ah. Waxaa noogu jira inaanu dhiiri gelino dhuxusha laga shidayo geedka garanwaaga oo ururadii hore aanu aasaasnay wixii kasii jooga. Waxaa runtii culays badan ku keentay ururadii markii abaaruhu dhaceen, dee nin waliba wuxuu ka yimi reer iyo caruur iyo xoolo. Abaaraha culusi markay dhaceen, dadkii garanwaagaa ka shaqaynayey ee kaamamkaa hayey in badanoo ka mid ah ayaa faraha ka baxday oo yaacday oo dee ay duruufta u saamixi weyday inay halkan sii joogaan. Marka waxaanu teergaraynaynaa mustaqbalka iyo sanadkan wixii ka bilowda bal in la dhiirigeliyo dadka ka shaqaynaya inay garanwaaga ka soo saaraan runtii dhuxusha, inay kasoo saar ka sameeyaan xaabada, inay ka sameeyaan qalabkan ornamentalka ah ee dee qurxinta, ama hangolla ha noqoto ama burar ha noqoto ama waxay doonto ha noqotay, qalabka inay ka sameeyaan. Waxaanu kaloo insha Allah waxaanu isleenahay waxaa kor u qaadi doontaan oo aad gaadhsiin doontaan ilaa 100,000 oo geed wax soo saarka beerta dhir kobcinta, oo runtii sanadkii hore 2025 60,000 ahayd. Inaan waxaan doonaynaa sanadkan, haddii Ilaahay roobab fiican keeno, inaanu ilaa 100,000 oo geed aanu wax soo saarka gaadhsiino. Runtii anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan halkan bulshada gobolka Togdheer ku wacyigelinayaa in maadaama abaarihii ay yihiin qaar soo noqnoqonaya oo si xidhiidh ah u dhacaya, inay bulshadu u diyaar garowdo sida ay uga bixi lahaayeen ugana tabaysan lahaayeen dhibaatooyinka ay abaaraha iyo isbeddelka cimiladu sababayaan, ayna u samaysan lahaayeen isku tashi bulsho, deegaan, degmooyin iyo gobolba. Haddii aan ummaddu isku tashan oo runtii aan wax laga baranin runtii abaarahan soo noqnoqonaya, cimiladan isbedeleysa, duruufahan sii adkaanaya sanadba sanadka ka dambeeya, dee waxaa imanaysa in sanad walba lagu jiro abaar, hayaan iyo dadka oo xuduudada ka tallaabo xagga Itoobiya ama dagaalka dariska ah u tallaaba. Marka qodobka aan bulshadayda ku wacyigelinayo gobolka Togdheer iyo dhammaanba Somaliland waxa weeye in aynu waxa ina soo maraya ee abaaraha ah ee isbeddelka cimilada ah inaynu runtii wax ka baranno, Inaynu abaaraha u diyaar garowno, in runtii wasaaradda deegaankuna ay culayska saari doonto bal sidii seerayaashii calafka xoolaha runtii loo badin lahaa oo xiliyadaa ay adkaato abaaraha lagaga bixi lahaa. Iminka seeraha Bancawl waa madi oo keligiibaa marka la furo 3 bilood la xidho, saddexda bilood kale la furo, saddexda guga iyo saddexda dayrtana waa la xidhaa, saddexda jilaalka iyo saddexda xagaagana waa la furaa, xoolaha loo furaa. Culayska ku dhacaya xoolaha ku hareereysan iyo dadka kusoo guuraya ayaa wax walba ka badan. Runtii seerahan Arooriyaad ee wasaaradda xanaanada xooluhu gacanta ku haysaana waa caynkaasoo kale, isaguna waa madiyo, waa keligii, isagana culays fara badan oo aanu xejin karaynin oo cimrigii ama capacitigii ay xoolaha badani ay xoola ku daaqi lahaayeen markiiba soo dedejinaysa ayaa ku dhacayo. Dee maanta wuu furan yahay, xoolaha ku jiraa dee waa wax khayral caqli ah, baadkii ku yaalay iyo xoolaha soo galay baa kala badan. Marka halkii 2 bilood laga daaqi lahaa waxay ku urureysaa in bil keliya ama 20 casho lagu soo gebagabeeyo. Kabancawla waa caynkaasi la-eg. Runtii waxaanu ku rajo weynahay in mustaqbalka seerayaal badan la helo oo madiga ay ka baxaan Bancawl iyo Arooriiba. Banan fara badan baanu haynaa gobolka ku yaala, abaaraa lagaga bixi karayo. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii TV-ga qaranka oo maanta halkan igu yimi, igu soo booqday. Warbaahinta runtii kalena aad baan ugu mahadnaqayaa, howlo badan bay nagala qeyb qalaa TV-ga qaranku. Aad iyo aad iyo aad, maraan miyi u baxayn iyo maraan magaalo joogno way nala shaqeeyaan. Isuduwaha aad baan ugaga mahadnaqayaa iyo shaqaalihiisaba wasaaradda warfaafinta, Khaliil Bare Awraan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Inahaasaan kusoo ururin lahaa. Waxaan kaloo iyaga lafteedana u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer oo runtii si nafhurnimo ah, weliba khaasatan dadka dibadda jooga ee forest guardska ahee dibadda ka shaqeeya, waa dad runtii naftooda u huray inay deegaanka wacyigeliyaan, inay deegaanka badbaadiyaan, inay deegaanka dadka dhibaatada ku haya, dhuxusha kashada iyo kuwa ugaa dhalaynayaba ay gacanta ula tagaan iyagoo shakhsiyaad keliya ah. Marka dhammaanba shaqaalaha, ama magaalada ha joogaan ama miyi ha joogaan, shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee gobolka waa shaqaale runtii nafurina, waa shaqaale isku duuban. Hadday miyi u baxayaan iyo hadday magaalo joogaan iyo hadday gudaha ka shaqeynayaan, hadday dibadda ka shaqeynayaanba, waa shaqaale runtii dadaalaya. Aad iyo aad baan dadaalkooda uga mahadnaqayaa. Runtii wasiirka iyo tiimka Hargeysa ee xarunta noo fadhiyana aad baan uga mahadnaqayaa. Barasaabka iyo tiimkiisana aad baan uga mahadnaqayaa. Ciidanka bilayska oo runtii halkan ciidankii bermudka wuxuu halkan xafiiskayga maanta uu nala degan yahay oo aan runtii wax badan oo nagu yara adkaa marka hore aanu kaga raysanay oo taliyaha qaybta amar noo siiyey inay si toosa noola shaqeeyaanna aad baan ugu mahadnaqayaa. TV-ga qarankana sidaasoo kale aan ugu mahadnaqayaa.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkani gaarka ah ee aynu ku eegaynay waxqabadkii ballaarnaa ee muddadii sanadka ahayd ee uu joogay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer u qabsoomay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Cali Diiriye, kaasi oo tacab badan iyo shaqo ballaadhanba ka qabtay shaqada baaxadda leh ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu u qaabilsan tahay qaranka, gaar ahaana gobolkani Togdheer. Waxaana barnaamijka idila socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfiya.
Haddaad nabalkii harlaba intaad goysaan dubtaan galoolkana daba jartaan.
Cimilada soonta iyo dalkeennu abaar ma.